Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa kulan looga hadlayay ammaanka la qaatay odayaashii waxgaradka magaalada Buuhoodle. Sida faahfaahinta warkan uu halkaasi inaga soo diray Xuseen Xasan Cadde.
Waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Buuhoodle madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn. Waxaana kulankaasi laga hadlayay sidii loo xoreyn lahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ilaa haatan haystaan ciidan maleeshiyaada. Waxaana wareerkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Diintiisa oo la isbarbar taago, bulshada oo dadku waa muslime. Ilahi subxana wa taala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa." Diinta si dhammaystiran ha loo galo. Macnaheedu waxa weeyaan waa kastoo shareecadu tilmaamayso iyo dhinac kasta inay shareecadii aynu ugu dhaqano shaamil ah oo dhammaystiran. Taas waxaan doonayaa inaynu golaheennan oo madaxweynihii iyo golihii baarlamaanka iyo wasiiradiiba joogaan iyo culimadii deegaanka Buuhoodle, weliba luuqyadeedii oo dhanba, bal marka u horeysa hadafkeenu ha noqdo ilaa in la raaligeliyo subxana wa tacaala.
Dee isdhiibin. Annaga timo waan baana la yidhaahdaa. Sheikhayagu dastuurkiisii uu noo sameeyey aanu ku soconnaa. Dowladdii timaada inaanu nabadgelyo siino, inaanu ula ducayno, inaanaa khilaafin, Ilaahay u barino mid xaqa inay tahay. Tibaanuna ku shaqaynaynaa maanta, mid kale ku shaqayn mayno. Saadna nooma fura haddaanu timo weynahay, Garowana noogama fura, Hargeysana noogama fura, meel lababa noogama fura. Taa yare halkaa noo joogtaanu aaminsanna ku qanacsanna sida bilxaqiiqda teeda yare laga dayrinayo dayrana male. Wanaag bay mudan tahay, ducay mudan tahay, la shaqayn bay mudan tahay. Waanu aaminsanay iyadaa wax noo ah, ana wax ku dagaalankaasaan ku jiraan, Khaatumaan ku dagaalamay.
Inayna maamulaan ay rabaan soo shay maaha. Labadaa mid un bay nimankaas doonayaan. Hadday nafteenna iyo maalkeenna iyo dhulkeenna iyo cidkeena baabaan doonaan oo guryaha ay dad ku jira furtaan la baxaan dumarkeenna oo meelaha ay boobayaan furanayaan, waajibkana saaraysta. Laakiin haddii ay tahay arrintu siyaasad iyo maamul iyo naftiina ma rabno, diintiina ma rabno, cirdigiina ma rabno, waxaa rabaa maamulo ay u jeedaan, xukun kala yeelanaysa.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Dhaqankiisa iyo awooddiisa iyo wax ahaanshihiisa oo ceelkiisii iyo carshintiisii iyo gurigiisii iyo meeshiisiiba lagu wada haysto oo lagu xukumayo, lagu maamulayo, oo aan dad wax innaga inaga duwanahayn, dad qabaa'il ay yihiin oo dadaynu inagu dooranay oo dhisanay aanay ahayn. Waxaan odhan lahaa bal marka hore culimmadu waxay ka qabto in layska difaaco iyo in layska kiciyo. Bal waxaan odhan lahaa meel ha saarto, iyadoo aan qof xumayn iyo qof diid iyo qof maag midna ahayn, wadadkaa cadowgaaha inagu soo duulay ee dhulkeenna intii badnayd haysta, imikana intii hadhay ku soo socda, bal shareecadu inay qabto muxuu ahaa dee mowqifka ay bal ka qabto, inay leedahay ha loo seexdo oo hala daayo oo hayna wada qabsadeen, iyo inay leedahay waa daalimiin ku soo duulay dalka, ha la iska qabto. Warnimayow, arrintaa mowqif cad baan ka qabtaa.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Buuhoodle madaxda sare ee maamulka Khaatumo iyo culimadiinka Buuhoodle oo laga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Cayn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa gabagabadii kulankaasi ka hadlay madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, waxaana
Iyadaanu diyaar u nahay dadka daafacaya dhulkan iyo dadkooda daafacayana in iyaka laftooda lala socdo oo waxyigan iyo ducaadkan la wado in iyaka laftooda lagu hanuuniyo.
Hadday shiikhu mugdigaaga jirto oo aada u baahan tahay in lagu caddeeyo, annaku in nagu filan oo cad waa haysanaa. Haddaad warkaaga adigu odhanayso anigu ma hayso oo fadwadaa kama qaybgelayena, lakal xaq. Laakiin Axmedu baan mid odhan lahaa: Axmedow, Baad u leedahay, annagu siyaasiyiin baanu nahay, maamul baanu nahay, wax allaala waxaad doontaana idinku muuqatee naqdiga waa lagu samayn kartaa. Awal idinka waa idinka maagaynay, hadda idinka laftiinnuna waxaad inoo furaysaan sidaad idinkuba naqdi u samaynaysaan ee aad rabtaan bilijmaac dadka muslimka meeshuu joogo yaan arrintooda ku hadlayaa. Hadda annana idinku inta halka joogtaa soo culimmadii aagga kale oo dhan maaha, ciddii iyadu meel iska taagtana fula xanti ma moogu yidhi. Hadda xan ma noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya? Hadda arrintu xan ma noqonaysee, idinkaa u badheeray. Haddaad dib isugu noqonaysaan iyo haddaad tiinana idinku tahay idinkaa leh. Annagu laakiin waxaan qabnaa xitaa haddaad Axmed oo odhanaysaa annakaaba ka dhiganayna shaqo, annakaa baabal ijtihaad maftuux, annakaaba u tegayna, annakaa abhinayna, annakaa miidiyada kala hadlayna, warna daaya.
Kulankan ay maanta ku yeesheen magaalada Buuhoodle madaxda sare ee maamulka Khaatumo iyo culimadiinka Buuhoodle oo kaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Cayn. Xuseen Xasan Cadde, raadiyaha iyo TV-ga SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.